Badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maayirka magaalada Burco iyo xubno kaleeto oo mas-uuliyiin ah ayaa sheegay in si rasmi ah ay u bilaabmayso dayactirka hoygii lagaga dhawaaqay dib la soo noqoshada madax banaanida Somaliland, taasoo dayac badani ka muuqdo. Mas-uuliyiintani warfidiyeenada kula hadlay gurigan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee qaranka Somaliland uu leeyahay hoygan iyo sida ay waajib ugu tahay dadweynaha reer Burco iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ilaalinta iyo sida oo kale dayactirta goobaha taariikhiga ah. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhowr jeer baan halkan nimi. Madaxweynihii qarankii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Hindisaha waxaa lahaa oo amarkana siiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin may suurtogelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqnay. Wabacdaynna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo, kadib markii aan u warrannay wasiirka maaliyadda oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta hawshaasi in badan bay soo kacakuftayoo lagu dadaalay inay hirgasho, laakiin may hirgelin. Maanta ayay hirgashay. Maantaa shirkaddiina joogtaa, maantaa lacagteediina loo hayaa, maanta ayay bilaabmaysaa. Guryahaasi waa guryihii odayaashii 18-kii May ku dhawaaqay, waa guryo ay u hoynayeen, waa museum weeye. Waxay noqonayaan guryo la daawadaabay noqonayaan. Baabuurtii maalintaa lagu soo galay magaalada qaar baa nool oo naloo ku ballan qaaday in halkan la dhigi doono, iyagana waa keenayn. Waxaa ka mid a gaadhigii Ilaahay u naxariistay ninkii Carmiye la odhan jiray, gaadhi Siisowoo jabhaddu iska lahayd bu. Waxay noo ballan qaadeen Siisowa inayna siin doonaan, waa soo qaadana, isagana halkaanu dhiganaa, museumku ka mid noqonay.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiya oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta, iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen, halkay wax ku cunayeen, halkay ku shirayeen uu indhihiisa joogo. Waxa aanu haddii Ilaahay ka dhigna dhismuhu markuu dhammaado la samayn doonaa in meel kastoo ay joogaan wixii la soo heli karo aasaartii qadiimka ahaydee ka soo qayb qaadatay, hadday tay gaadiidkaa dadku lahaayeen. U malayn maayo dee gaadiidkii tignadaha in wax laga helayo, qoryihii kolley waxbaa la heli, Nuur Madoobe iyo waxbaa laga soo helayaa, haahey, oo laga soo helayaa in halkan la dhigo oo ay noqoto goob museum.
Isku soo wada duuba, dayaca baahsan ee goobtani ka muuqda ayaa kusoo beegmaya 27 guurada kasoo wareegtay dharaartii isla goobtani lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, iyadoo sida oo kalena xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland aanay waxba ka qaban dayaca hoygani ka muuqda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.